Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur oo maanta rabo inuu inila wadaago ETF, Bitcoin ETF oo beri public noqon rabo iyo saadaalinta la filayo waxa uu qiimaha maxaa la Bitcoin uu noqon doono. Sidaa ogtihiin, SEC da waxay green light siisay Bitcoin ETF. Marka maxaa waaye, maxaa la dhahaa, haddii la isweydiiyo su-aasha Bitcoin ETF, Bitcoin ETF waa wuxuu noqonayaa berito public. Marka waxaa ka iibsan kartaa ETF ahaan, waxaa u iibsan kartaa meelaha brokerada caadiga ah stock marketka loogu talagalay baa ka iibsan kartaa asagoo ETF ah. Marka taas maxay noqon doontaa baa la isweydiinayaa. Ma qiimihii volumekii cryptocurrency muu cirka usii shareerayaa, mise waxa waaye waxay u noqon doontaa sidii maxaa la dhahaa, mise crash baa ku dhacayo? Waxaa xasuusatiin, asxaabay, meel walba aad joogtiin, waxaa xasuusatiin markii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Coinbase uu soo baxayay. Waa Coinbase, waa exchange. Markuu public aadayay suuqa u fiicnaa. Markuu suuqa soo galay, public noqday, Coinbase crash baa dhacay. Midda kale, waxaa xasuusatiin Salvador maalintii la dhahayay legal bay noqonaysaa crypto inay wax lagu iibsado, maalintaana crash baa dhacay. Hadda berito waxay u badan tahay in uu crash dhaco sida saadaalinta la sheegayo, waxayna u badan tahay inuu crash dhicin. Laakiin levelka haddaad aragtid oo crypto Bitcoin levelkiisa, chartiga haddaad aragtid, wuxuu marayaa levelka 60-ka, 61, 62 levelkaas, high levelkaasna crashkii hadda March dhacaye mise May mu ahaa, markuu imaaday buu dhacay oo hoos imaaday. Marka waa markii labaad oo levelka 60-ka imaanayo. Marka sida dadka badan ay qiyaasayaan, crypto analysis ku sameeyo crypto, maxaa la Bitcoin waa inuu laga yaabaa sanadka intay dhamaanin 100 gaaro. Marka 100 gaaro, intuu ku gaaray 100, waa inuu mar kale soo noqdaa oo haddana ku noqdaa 60-ka, break out sameeyaa, ka bacday meeshaas 100-ka ka aada. Marka berito iyo sheeko cusub, ma berito crash baa dhacayo? Haddii aad fiirisid xataa CoinGecko, lacagta waxaa lagu shubayaa badanaa waxay ku socotaa USDT iyo coinyadan stableka ah bay hadda ku socotaa. Dad badan baa hadda wax iska gadaayo. Beritan waxaa laga yaabaa xataa dadka inay sii gadaan intii la gaarin public, yani New York timeka oo stock marketka markii la furayo. Marka isha ku haya, insha Allah. Tomorrow waa big news. Suuqa waxaa laga yaabaa inuu crash dhaco, waxaa laga yaabaa inuu sii fiicnaado, cirka aado. Laakiin mar walba sidii Maka Xaaji Banaadirna dhahaya, baxdaada dhuuqso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.